Soomaaliya oo ka hadlaysa ma jirto. Marka waxaan doonayaa walaaladeena Soomaaliyeed inay si fiican ii dhegeystaan. Caawa Jabuuti xaafad kaloo kamida oo quumiyadda Canfareed lagu beegsanayo yaa la gubaya. Shalay quumiyadda Canfareed xaafaday deganeed xaafad ka midoo Belbelaa yaa la beegsanayo oo la gubayay, dooro cad la dilayay, dhowr bilood ka hor rasaasa lala dhacay. Marka macnahaatu waxa weeyaan, waxaasoo dhan waan arkaynaa, waad arkaysiin, lakiin kama hadlaysiin. Waanad arkaysiin inay Jabuuti ku socoto inay gubanayso oo Caaq Ismaaciil gubayo. Waad arkaysiin Soomaaliya, kama hadlaysiin. C'est un devoir, Myriam. En tant que Djiboutien, c'est un devoir. Merci. Et Jum'a Mubarak à vous tous, à vous tous. Raallihaada. Jumca wanaagsan, Jumca Mubaarak baan leeyahay, raallihaada. In yar waxaa igu jiray xaruuri, maad aragtay, qadiyadda ka dhacaysa Jabuuti iyo ummad ka mida oo ummadda Jabuutiya oo reerka magaca uga leedaa Cafar lagu dhibaateynayo. 100 jeer, 1000 jeer ayaan ka hadlay oo aan sheegay, laakiin waxaad moodaa inay Soomaali ayba dhegba u dhigeynba. Waa mid, waana mid kale ku dara: Canfarta Jabuuti ku nool iyo Canfarta ku nool Etoobiya iyo Canfarta ku nool, madaragtay, Eritrea waa yaab, iyakuna shibtay ku jiraan. Why? Sababtoo ah waxa weeyaan xukunka jooga, madaragtay, Samaara Etoobiya, xukunka jooga, madaragtay, Casmara iyo xukunka Ismaaciil Cumar Geelle kulli way isku xidhan yihiin. Yaana isku xidhay? Fataal iyo fataalad Canfareed oo reer Jabuutiya yaa joogta Samaara, yaa joogta, madaragtay, Casab iyo Masawac iyo, madaragtay, Casmaraba, oo Canfar wada fataaliina oo Caaq Ismaaciil u shaqaynaya. Marka kuwaas waa kuwa maanta aan arkayno iyo shalay tolaba arkaya walaaladood Canfareed ee Jabuuti ee la gubayo ee daawanaya. Shalay baan la hadlayay abtaaladii Ciise oon lahaa: "Waryaadeen, waar Arxibaad daawateen 91-kii oo duuru cad, madaragtay, la gumaaday, ininkuna aad, madaragtay, Belbela intaad ka soo daldegteen iyo Kartaseet iyo halkaa iyo Rudoveniz aad leedeen, maaragtay, Canfartii baa la edbinayaa, ood qoslayseen ood sacabka u tumayseen. Waa nii sheegoo niga yiri, maaragtay, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso." See wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Ciise from City Jabuuti iyo, madaragtay, Geerisi iyo Lughayaba iyo Bulaxaarba muxuu la aamusan yahay? Muxuu iskugu raacay aamusnaan iyo gacansiin taliska Jabuuti marka, madaragtay, Canfar la gumaadayo? Why? Kani City ka yimiday, kani Buluxaar iyo Geerise ka yimiday, waan u garaabayaa. Taliskii buu ka mid yahay, lacagtii buu gacanta ku hayaa, xukun buu arkay, climatiseur qabow buu arkay, gabadh yaroo qurux badan buu arkay, Land Cruiser buu arkay. Marka waa caadi, waa caadi. Jamaal Jaamac Xaamud, waan ku salaamay walaal, Jumca mubaarak, soo dhowo abti, soo dhowo. Marka waa arrin xasaasiya, lakiin anigu waan ogahay Waanan garanayaa xaggay waxaan oo dhan ku biyo shuban doonaan. Caawa nii gu taabsanaya, waan nii macnaynaya, caawaan si fiican niigu dhigdhigaya, sababtoo ah isbeddelo xoog aad malayn karayn yaa geeska ka socda, geeska ka socda. Waana midoo waa ninkii shalay tool arkayay Caaq Ismaaciil oo soo iibsaday daroonnadii Turkiya lagu samaynayay ee gantaalada tuuraysa. Su-aashu waxay tahay edhe, diyaaradda gantaalada tuuraysa ee Turkigu ay sameeyaan wuxuu u soo qaatay inuu Eritrea kula dagaaltamo? Waa su-aal meesha taalla. Ana waxaan leeyahay Isaas Afoorkiyow, Isaas Afoorkiyow, is ilaali. Assalaamu calaykum Maryam, Maryam, bienvenue walaal. Isaas Afoorkiyow, Caaq Ismaaciil doronuu kuu soo qaato Dumeera yuu kugu garaacayaa. Anigaa ogeysiiyey Isaas Afoorki. Su-aasha kale waxay taagan tahay, daroonadaas ma City buu maaragtay iyo Canfarta Etoobiya joogta yuu ku garaacayaa boomamka? Waa su-aal meesha taala. Aniga iguma muuqato oo taas ma aaminsan oo dee Etoobiya inuu wax ku garaaco maya, in uu madaragtay halkaa iyo Eritrea Casmara Dumeera inuu ku garaaco waa maya. Xaggee kale? Ma Hargeysa iyo Somaliland buu ku garaacayaa? Maya. Khadra intay joogto waa maya. Ayuu markaa u soo iibsaday, ayuu kaga cabsiinayaa. Ayo waayo de waa ummadda Ciise iyo Canfar, waa labada qowmiyadood, waa Ciise iyo Canfar, waa Ciise iyo Canfar, qof kale maaha. Waana midoo markaan Ciise iyo Canfar markaan eego, waxaan weliba u riixayaa xagga Ciisaha, sababtoo ah aniguna waan ogahay, ininkuna waad ogtihiin inay saddex jabhadood oo hubaysan ay jeegaan maaragtay, ay joogaan maaragtay agagaarka maaragtay Mocaarey, Buurta Caarey inay joogaan waa la ogyahay, inay joogaan xaggan iyo Cabdulqaadir ciidan hubaysan oo Ciisaa oo abtiyaaladaya oo qorigoogii wata Cabdulqaadir inay joogaan iyo halkaa iyo Jirif, laba Cali isma weydiinayso, inay joogaan Oseli, Oseli inay joogaan iyo Bankaa Geriyaag iyo ilaa iyo Toqoshi korkeeda inay joogaanna way caddahay. Marka su-aashu waxa weeyaan, diyaaradahan droneska ee hubka la haysta, gantaalada, ma reer Jabuuti baa maad aragtay wada? Ma reer Jabuuti baa maad aragtay ridaaya? Waayo maya, reer Jabuuti maaha, reer Jabuuti maaha. Waa rag calooshu shaqaystayaala, waa rag calooshu shaqaystayaala oo Turkishku qandaraaskaas kontraadka lagu iibinayay way ku jirtay, rag la tababarayo oo arrimahaas loo xil saarayo. Sidaan warka ku hayana waxa weeyaan waa saddex diyaaradood Saddex diyaaradood weeyaan. Caloosha shaqaystaana gacanta ku haya. Marka arrintu su-aashu waxay taagan tahay, mar haddii Ciise iyo Canfar oo Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti ay u soo iibsadeen diyaarado gantaallaa, awal waxay ahayd kalaash baa lagu dilayay. Kow, kalaashki waa laga tagay, waxaa la galay maaragtay dubaabado. Dubaabadihii waa laga tagay, waxaa la yidhi maaragtay si fiican wax uma dilayaan. Muxuu soo qaatay marka? Wuxuu soo qaatay markaas diyaaradahan. Okay, su-aashu marka waxa weeyaan, diyaaradahan xaggee lagu garaacaya? Meel kale laguma garaacayo, meel kale laguma garaacayo. Waa xagga iyo deegaanka Canfarta, meelay Canfar joogto, taas laba Cali isma weydiinayso, iyo meeluu Ciise joogo oo marka laga soo daadego Bandara, xuduudda madaragtay Etoobiya iyo Jabuuti, ilaa iyo Cali Sabiix, intaasoo dhan, ilaa iyo halkaa iyo madaragtay Casaamo, Geestiir, Cali Cadde, intaasoo dhan. Okay, su-aashu marka waa maxay? Xuduudda Etoobiya Jabuuti ma garaacaysaa? Waa maya, waa maya. Xuduudda Somaliland Jabuuti ma garaacaysaa diyaaradaha? Waa maya. Goormaa la garaacayaa? Halkee lagu garaacayaa? Horta waa laba Cali isma weydiinayso. Ubuk iyo Tajoora liiska way ku jiraan in diyaaradaha lagu garaaco, taas waxba hadal ka soo celina. Xaggee kaloo loo garaacayaa? Waxaa kaloo la garaacayaa Dakhil, Cali Sabiix iyo zoonkaasoo dhan. Maxaa laga garaacayaa? Waxaa laga garaacaya wax kale maaha, jabhadihii baa diyaara. Jabhadihii Ciise waa diyaar, jabhadihii Canfareedna waa diyaar. Marka labada jabhadood target miyaatay leeyihin? Target miyaatay leeyihin? Waa Haramuus iyo Caaq Ismaaciil, Haramuus iyo Caaq Ismaaciil. Laba Cali isma weydiinayso. Midna waa niisii sheegaya, midna waa niisii sheegaya. Si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa ciidanka jooga Dumeera, ciidanka jooga halkaa iyo Bondara, ciidanka jooga halkaa iyo Casageela ilaa iyo madaragtay Muuse Cali. Waar arrimuhu way isbedeleen. Intay goorigoor tahay ka soo baxa, ka soo baxa zoonka Canfareed oo dhan. Canfar baa la wareegaysa. Waxba ha isdaalinina, waxba ha isdaalinina. Canfar deegaankeeda way qabsanaysaa. Aba dila, aba doona, aba guba arxiba, aba belbele guba, waxa weyan arrintaas way dhammaatay. Arrinta labaad ee ku xigta waxa weyaan, Canfar ma soo galaysaa Jabuuti mise horta intaa bay ku joogsanaysaa? Maya, markan Canfar Jabuuti way soo galaysaa. Ciise isagu muxuu yeelayaa? Ciisena isaguna Jabuuti wuu soo galayaa, wuuna joogaa. Saacaddan nila hadlayo Ciise iyo hubkiisu Jabuuti way wada joogaan, from Dikhil, from Cali Sabiix, from Dhaacisbiyo, Shabeeley, Gubato, Cali Cadde, Geestiir, dhammaantood iyo Jabuuti xaafadaha inta muhiimka. Ciise qorigiisu waa u diyaar. Waa mid Ciise markaa muu is haystaa? Maya, Ciise isma haysto, Ciise isma haysto. Ciise wuu kala baxsan yahay. Majority-ga Ciise dhammaantood Caaq Ismaaciil way ka soo horjeedaan, waana diyaar in ay taliskaas ay dhulka dhigaan. Arrintu marka waxa weeyaan, jufada Caaq Ismaaciil ee xukunka gacanta ku haysa ma iska celin kartaa? Ma iska celin kartaa inay u jilib dhigto Ciise iyo Canfar oo ibaabka u garaacaysa? Maya. Jufada Ismaaciil ee xukunka halkaas 45-ka sanood soo gaarsiisay ee ummaddu madaragtay maanta la baabi'iyey halkaa gaarsiisay, xaggee u baxayaan iyagu? Ma diyaaradaha droneskay qaadanayaan? Waa wax madaragtay marka qaarkood aan maskaxda gelayn, moogta. Waa mushkilad. Problemka u weyn waa mushkilad. Jufada Caaq Ismaaciil, reerkan Caaq Ismaaciil xukunka taliska Jabuuti gacanta ku haya, daroonka maaragtay ay ka soo iibsadeen maaragtay Turki xaggey geenayaan? Inaa Jabuuti kuma haysanayaan. Ma waxay geenayaan Bullaxaar iyo Deerisi iyo Lughaya iyo Toqoshi iyo Oosaliyay geenayaan? Maya. Ilaa intee bay dagaaltamayaan? Ma Ciise oo dhan bay iska celinayaan? Waa maya. Ma Canfaroo dhan bay iska celinayaan? Waa maya. Il faut être des fois intelligent. Waa wax maskax madaragtay xawayaannimaa. Ha, waxa weyn Jabuuti waa mandaqad saasa oo 80%, 80% waa gerigoan, waa cadceed. Hal cawsa oo la hoos galo hadh laga qaato ma leh, waa gerigoan. Marka hore baan inagu sheego, naga yidhi dagaalka Jabuuti ma sii soconayo 7 beri gudahood. Berigii hore dagaaladii fruudka iyo ruwaayaddaas, Faransiiska ruwaayadda ciyaaraya iyo Xasan Guuleed waan ognahay oo markuu Faransiisku maaragtay Weeca iyo Carta uu ku joojiyey maaragtay ciidankii fruudka, laakiinse 7 beri gudahood Jabuuti waa la soo galay. 7 beri gudahood Jabuuti waa la soo galay. Faransiiskaa qabtay oo yidhi Xasan Guuleed waan waan buu rabaa, Ismaaciil Cumar Geele waan waan bay rabaan, waan waantii ruwaayadda lagu seexinaya Canfarta. Maanta tiyoo kale ma dhacaysaa? Maya. Maxayna u dhacayn? Ummadda geesku Faransiis way ka aamin baxeen. Faransiis waa khaayin, wuu khaayimay ummadda Jabuuti iyo ummadda geeska oo dhanba. Waa khaayin, lama dhegaysanayo. Faransiisku muxuu ka yeelayaa Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti daroonada soo iibsaday? Maraykanku siduu arkaa? Asalaamu calaykum abti Jabuuti, soo dhowo abti.
Faransiisku iyo Maraykanku, Faransiisku isagu waa dabadhilif daba socda Maraykanka, taas waxbaa isku dalina. Faransiisku Maraykan buu daba socdaa. Maraykan iyo Caaq Ismaaciilna waa midoo way u kala dhammaatay. Maraykan iyo Caaq Ismaaciil way u kala dhammaatay. Faransiisna wuxuu ku daba xidhan yahay waa Maraykan, oo Maraykan wuxuu yeel ka eraa unbuu yeelay. Su-aal baa meesha taalla: Faransiis Geeska Afrika ma sii joogayaa mise waktigiisi wuu dhammaaday? Waa su-aal meesha taalla. Aniga waxay igu muuqataa Faransiisku Africa siday u dhan tahay wuu ka baxayaa. Macnaata wuu ka baxayaa, isagu go'aanuu gaadhay maaha, go'aanuu jecel yahayna maaha, ee waxa weeyaan Africa sankay ka haysataa, sankay ka haysataa, from West Africa, from East Africa, waa khalaas. Faransiisku wuxuu ku soo hadhi doonaa oo keliya atay Morocco, Tunisia bes. Morocco iyo Tunisia unbuu ku soo hadhi doonaa, oo taana dee ciidan kuma haystee, macnaato meesha uu durmaanka ka yara ciyaari karo. Laakiin ciidan dambe oo Faransiisa oo Africa joogaya, maca salaama, waa u dhamaatay, sababtoo ummadihii Africa ku noolaa way naceen ciidanka Faransiiska. Isagaana iskugu wacan, isagaana iskugu wacan, sababtoo ah meel uu Faransiis joogo waxaa la yidhaha égal dictateur, égal corruption, égal criminel. Ciidanka Faransiisku meeluu joogo waaba intaa. Muxuuna ugu nagu soo galay oo ciidanka Faransiiska u jooga Africa? Waxaan naga celinayaa cadowga jaarkiina, cadowga na iman kara, terroriska kani kale. Sheekadaas sheekadiina way dhammaatay. Annaku markaa Jabuutaan 100% waxaan ka jecelnay maanta oo aan fahamnay Etoobiya oo madaragtay na qabsata aba na disha, aba Soomaaliya oo na qabsatoo na disha, Eritrea oo na qabsatoo na disha, dulmiga iyo baaba aan ku jirno ciidanka Faransiiska iyo ciidankaas ha tuu nagaga cabsiinaya. Eritrea madaragtay na qabsanaysa oo na dilaysa, Etoobiya na qabsanaysa oo na dilaysa, Soomaali baa na qabsanaysa oo na dilaysa. Waar Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea waayo? De Ilaahay baa ku beeray dhulka, waa dadkayagii, waa walaaladeeda, waa dadkayagii, waa walaaladeen, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea. Marka shalay markuu taa igu soo dhex galo uu yidhi ciidankan kuu haynayaa, maskax gaabinadeeda iyo aqoonta aan lahayn yaan ku oggolaaday, waana tuu igu baabi'iyey, keentay 45 sannadood halkaan maanta taaganahay, bilaa tacliin, bilaa caafimaad, bilaa nolol, bilaa horumar iyo bilaa ciidan. Ha isagaa iga yidhi maaragtay ciidan uma baahnid, anaa kuu ciidana, cirka waxba ha ka eegin, anaa cirka kaa ilaalinayo, badda ha eegin, anaa badda kaa ilaalinayo. Xawayaannimo iyo jaahilnimadu horta waxaabay keentay. Tiinuu kumuu joogine, aniga iyo walaalkay labadii reerood ee Jabuuti dhulka iska lahayd yuu weliba naga dhex shaqeeyey, uu isku kee diray isagoo adeegsanaya khaatilka madaragtay xukunka uu ku haya meesha.
Taabaa keentay inaad maanta indhihiina ku arkaysiin in Jabuuti la gubayo oo daawanaysiin. Waa cajiib, waxa nasiib daraa oo la yaab leh, ya oo la yaab leh in dad ummad caasimadoodii oo la gubaayo, dad walaaladooda la gubaayo, ya daawanaysa oo qoslaysa. Waa la yaab, waa la yaab. Ummaddan oo magaalo iyo dal ku nool oo caasimaddiiya oo quumiyad u dhalatay oo Ilaahay meesha ku beeray la gubayo oo la daawanayo, waa arrin meesha taalla oo mucjiso ah, oo mucjiso ah. Marka arrinta su-aasha waxa weyaan markaas dheh, ninka Ciise abtigaya ee dulmigaa arkaya ee haddana aamusaya aba ku gacan siinaya inaa kani gacanta wax ku wada ee wax gubaya, quumiyadda Ciisuu ka mid yahay, jufada madaragtay taliska haysa yuu ka mid yahay. Marka cabsiiska Ciise halkaa la gaadhsiiyey ee la yidhi haddaad waxaan doonaynaa aad nala samayn weydiin, saan wax u wadna haddaad nala samayn weydiin, dee waxa weeyaan cadowgii Canfareed yaa dalka qabsanayo oo beritola nigumaadaya. Marka macnaato siyaasaddu waa iska caddahay. Taliska Jabuuti 45kii sanadood siduu Faransiisku uu noola isticmaalayay, cabsiduu nagu beeray iyo nacaybku nagu beeray jeeraankeenna unbuu Caaq Ismaaciilna ka sii wataa sidii. Marka problemka wuxuu ka taagay markaas oo khatara, oo khatara oo jiritaanka Jabuutiya. Caaq Ismaaciil waxa uu xulufadiisa iyo ummadda Ciise madaxda u sarraysa uu ka daadejiyey oo iyakuna ay aqbaleen. Waxaa la yaab le moogta ina marka qaarkood gacanta markaad qaadi dhegtaa ma gali kartaa? Waa maya. Laakiin marka aad dhegtaas aad aqbashid inay gali karto, maxaa dhacaya? Dhegtuna way ku qarxi, maskaxduna way ku qarxi. Maxaana akhritaanka maxaad ku dambayn? Waad dhimandeed. That's the reason. Markuu Caaq Ismaaciil marka uu jufadiisa iyo reerku ka soo dhashay iyo reerka Ciisuu matalayo markuu ka daadejiyey, qoomiyadda Canfareed baan Jabuuti ka qaadayaa oo aan baabi'inayaa oo Ciisaan meesha ku beerayaa, Canfarna waan gubayaa, saan u gubayaa caasimadda. Arrintu halkaa markay gaarsanta waa mushkilad. May ma sixirsanaabti, ma sixirsana ee jaahilnimo weeyaan. Waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Sababtoo burburka iyo baabaa xagga lagu wado anugu waan arkayaa, way caddahay. Qoomiyadda beritoole ka shallaynaysa ee beritoole madaragtay ooyi doonta ee la burburinayo, aniga way caddahay, waa abtiyaaladay. Wallaahi baa niigu dhaartay, waa magaca Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa niigu dhaartay. Qoomiyadda beritoole burburaysa ee in la dhabar gooyo uu Caaq Ismaaciil ugu tala galay waa qoomiyadda Ciise. Maaha afarta Canfareedee la gubayiyo, maya. Canfartu si kastoo loo gubo, si kastoo loo dilo, waa 45 sannadood. Bal isweydiiya, 45 sannadood qoomiyadda Canfareed wax aan lagu samayn ma jirto.
Wax aan lagu samayn ma jirto. Heer waxaa loo soo gaadhay oo aniga nin sheegay in biyahay cabbayaan la sumeeyo si ay u dhintaan ay u baaba'aan, ay keliyaha iyo beerku uga dhammaado. Haddana waa kuwa tarmaya ee Jabuuti jooga. Waa ninka arkaya weli Tajoora, Obock iyo Dakhil macafar baa lagala wareegay. Waa maya. Deegaanka yare kilaatay ee la fadhiyo ee ciidanka lagu ilaalinayo weliba waa hagee? Waa Lagcasaal. Ha, Lagcasaal waa deegaan kilaatay ciidankana la dhigay ee la yidhi waxaa xakunta maaragtay Cartaa xakunta. Waa 45 sanood ya, 45 ans. Su-aashu waxa weeyaan, 45 sanood haddii Ciise saa loo geli lahaa, Ciise halkuu joogi lahaa maanta? Ciise Jabuuti haddii saa loo geli lahaa, halkuu joogi lahaa? Isweydiiya. Laakiin Canfar saabaa lagula dhaqmay oona loo aamusan yahay. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay ummaddan Ciise ee abtaaladay ee kule muslim baan nahay, Ilaahay baan garanaynaa, Ilaahay baan ka cabsoonaynaa, oo nin aan qori haysan oo walaalkooda hortooda lagu dulaya oo aamusan. Waa su'aal naxdin leh. Anigii shalay nii sheegay, niga yidhi waar 70 nin oo Canfareed oo gaaja ay dishay Boorama, oo waayeel iyo rag buka iyo dhallinyar ku jirto oon waxba haysan, yaa inta cunto la siiyey yaa door cad haddana la toogtoo la dilay. Marka problemka wuxuu ka taaganya marka sababdhe war Ciise naxariis la'aantan iyo sheekadan maaragtay garba Ciise, garba Ciise, garba Ciise, garba Ciise, garba Ciise iyo Canfar baana gumaaday, Canfar baa saa noo gashay, see wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Inaa garba Ciise shalay bay heede, yaa ka horeeyey? Waxaa ka horeysay maaragtay Caasha Cadda, Canfartii duurka cad lagu dilay, maaragtay maganka heede cunto la siiye la dilay. Kow, maxaa ku xigay taas? Obock iyo Tajoora, dagaalkii Fruudka ilaa iyo 95-kii oo caddaan loo dilayey oo la aasayey, oo loo dilayey oo la aasayey. Problemku marka wuxuu ka taagan yahay, problemku wuxuu ka taagan yahay Ciise halkuu jiraa? Abtaladay waxaan aan arkayno ay ila arkayaan, sidee ku dambaynaysaa? Waan arkaynaa siday ku dambaynayso. Diyaarad drone soo qaado male, 1000 diyaaradoo drone soo qaado, xaggeed fadhiisan? Saddex afar xabood markay soo tuurto garoonka diyaaradaha waa laysla iman, waa la gubi. Xaggey ka kici? Waa doqonnimo, waa doqonnimo. Hal su'aal ma isweydiisan? Ugure Kifle, Jean Marie iyo Canfartan maaragtay ya dowladda ku jirta iyo maxay la aamusan yihiin? Maxay la aamusan yihiin? Ma isweydiiseen weli? Weli maad isweydiiseen? Waxay la aamusan yihiin anu waan garanaya. Waa mid oo cabsi iyo lacag baa jirta, laakiin intaa un maaha, intaa un maaha. Way og yihiin, way og yihiin Jabuuti xaggay ku dambaynayso. Dagaaladu halkay marayso iyo halkay marayaan iyo waxaa soo socdoo dhan way og yihiin.
Si fiican bay og yihiin, wayna la socdaan. Reerkooga iyo carruurtooda dhammaantood bannaanaday dhigeen. Labada saddexda qof ee u joogta waxay ku talagaleen inay saacadda u dambaysa ay ibaab ka qaadanayaan, laakiin way og yihiin inay Jabuuti inuu ololku soo galayo. Waa caadi. Waa caadi. Saacaddan nila hadlayo, saacadda aan nila hadlayo, ciidamada Jabuuti heegankii u sareeyaa la geliyey. Imika un maaha, imika un maaha, 6 bilood ka hor baa la geliyey. Ciidamada Jabuuti ka u sarreeya ee ka kalaba, nin walba waxaa la garab dhigay laba saddex nin, laba saddex nin baa la garab dhigay. Macnaata waxa weeyaan ciidanka Jabuuti shakiga kala dhex jira iyo cabsidu halka ay marayso iyo khatarteedu halka ay marayso miiskay saarantay. Marka arrintu waxay taagan tahay, Caaq Ismaaciil wixiisu way cad yihiin, Caaq Ismaaciil wixiisu way cad yihiin. Fadhiga ay shacana waan eegaynaa hadduu qabso haddii laiskugu yimaado July waa kii la lahaa, laakiin aniga ilama eko. Laakiin hadduuba dhacaba fadhigaas oo ay shaca laiskugu yimaado, waa kii Ciise lagu kala diraayo. Waa mid. Lakin arrintu waxaa la isweydiinayaa, fadhiga ay shace maxaa ka hor imanaya? Abiye oo daaqadda ka baxa, Abiye iyo taliskiisa oo daaqadda ka baxa, mise Caaq Ismaaciil oo daaqadda ka baxa, mise Isaas Afoorkii Casmara oo daaqadda ka baxa? Waa saddexdaas waxaa aan la isweydiinaya, wax kale maaha, midkee horeynaya. Aniga talada haddii la weydiiyo, aniga talada haddii la weydiiyo, waxaa horeynaya oo laba Cali aan isweydiinayn Abiy Axmed. Abiy Axmed laba Cali isma weydiinayso. Yaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya Abiy Axmed Caaq Ismaaciil. Laba Cali isma weydiinayso. Caaq Ismaaciil waa ninka labaad ee daaqadda ka baxaya. Ninka saddexaad ee daaqadda ka baxaya waayo? Waa Isaas Afawarki, taliska Casmara. Ma gaadhaynaa taa? Ilaahay baan u daynaynaa, laakiin mid baa sii jirta. Jabuuti dagaalkii lagu kala baxayay waa kaa bilaabmay, waa kaa bilaabmay. Markaa reer Jabuutiyo, Ciisaha Jabuuti, Canfariga Jabuuti, Samaroonka Jabuuti, Isaaqa Jabuuti, Carabiga Jabuuti, maxaa noo hadhay? Ma daawasho baan ku jiraynaa oo aan eegaynaa ilaa intay Jabuuti gubanayso, miso gacantaan isqabsanaynaa?
Mise gacantaan isqabsanaynaa? Anu waxaan leeyahay, haddaad in yar talooyinkayga ay maskaxda nii galayso oo Ilaahay dhagaha nii furo, waar intayna Jabuuti guban, taliska iyo xulufadan nooc walba ku jirto dhulka hala dhigo. Ciisow, tallaabadii Jabuuti lagu gubayay waa taa socota. Shalay Belbele iyo Mustikaar iyo Waraabley iyo Kinicaley iyo yaad daawanayseen door cad iyo habeen madowba. Way soo tallowday, arxibay noqotay, arxibay noqotay. Kama dhexdhacayso xaafad Ciisaa oo Ciisaa oo la gubayo, maya. Cali Sabiix oo xaafad Ciisaa oo la gubayo, maya, maya. Waa canfarun, canfarun baa la adeegsanaya. Marka Jabuuti way bilaabantay in la gubo, waanad ugu tala gasheen. Ciisow abti, waad ugu tala gasheen, soo maa? Caaq Ismaaciil waad iska qaban weydeen, taliska jufadan waad qaban weydeen, qabiilkii baa niga weynaaday. Waxaad madaxa gashateen cadowgii Canfareed baa dalka qabsanaya oo Ciise gumaadaya, soo maa? Anugu markaa mid baan ileehay, anugu mid baan ileehay, arrintaas ka soo horjeesta. Arrintaas Ciisa ku dambeynaya in dhibti aan weligii uu arag inay qoorta u gasho. Waana tuu Caaq Ismaaciil maskax gaabni iyo maskax hore u socotaba waa khaladaadka uu galayo. Haddii uu Caaq Ismaaciil gandaha iyo ogaaska abba Ciisaha uu u sheegu yidhi Canfar baan Jabuuti ka saarayaa oo Ciisaa la wareegaya Jabuuti, waa khalad, waa khalad. Dagaalada City ka socda yaan ugu bedilaynaa Ciisaha Jabuuti oo Canfar baan bannaanka u tuuraynaa, waa khalad. Marka reer Jabuutiyow, Ciisiya Canfaray, waa ninkaa arkaya dabkii, waa ninkaa arkaya dabku halkuu socdo. Laakiin ha oranina beritole, beritole ha oranina Suldaan Cabdalle Dabarkaale nooma sheegin, maana ogeyn. Ha oranina, waad og tihiin, waad garanaysiin, waad ku aamusteen, waad ku raacdeen taliska Jabuuti inuu Ciisiya Canfar inuu gubo. Laakiin haddaad moodaysiin sidaad madaxiina aad kula kaashateen, Faransiis baa na daafacay iyo Maraykan baa na daafacay iyo Shiina na daafacayo, heshiis aan la galna iyo maya, waxaas way dhammaatay. Walaa China, walaa Faransiis, walaa Maraykan wax soo galaya oo interference soo dhex galaya dagaalka sokeeye ee ka bilaabmaya Jabuuti uu Caaq Ismaaciil daroonada u soo iibsaday shalay, dagaalkii fruidka helikobteradu soo iibsaday iyo calooshu shaqeystayaashii ummadda ku gubayey. Marka tii helikobterka waa laga baxo, iminka drones baa la soo iibsaday. Marka walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, wadannimadu ha shaqeyso, Ilaahay ka cabsigu ha shaqeeyo. Cadowgeenna waan garanaynaa, cadowgeenna wuu nagu dhex jiraa. Shaar Canfareed iyo shaar Ciiseba wuu wataa.
Aan iska qabanno intay goorgoor tahay. Beritole, siduu Faransiisku sheegayay, les larmes de crocodile ne serviront à rien. Ooyinta lilmada jaxaasku qof ay wax u taraysa ma jiro. Ininkoo shanana, indhihiinoo shanana, yaa Caaq Ismaaciil wuxuu ku talagalay inuu Jabuuti gubo. Waa middaas, waa middaas oo noocad. Marka Cafarna Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay keeshanaysaa. Haddii walaaladood Ciise ay ku daawanayaan taliskaas khaatilka ah inuu sidaa ku gumaado walaaladooda Canfareed, way daawanayaan. Waa nasiib daro. Asalaamu calaykum Babora Sacaada, waan ku salaamay walaal. Marka arrimuhu halkaa bay marayaan. Waa ni sheegay mar dambe oon soo hadal qaadayo Ciisiya Canfar Jabuuti arrimaheeda waa maya. Sheekadaas way dhammaatay, waanan ka daalnay. Wixii aan qaadayno, waxaan samaynayno, taliska aan ka yeelayno, annaka iyo Ilaahay bay noo taallaa. Laakiin mar dambe oon Facebook soo galo oo aan ka hadlo madaragtay Ciisiya Canfar Jabuuti iyo Ciisiya Canfar Samaara Facebook, waa khalaas. Sababtoo ah dad maskaxdoodu fayowdahay oo wax kaa qaadanaya in wax loo sheego 1000 jeer baan u sheegay. Marka dadkii mar hadday saa garteen, uu Ilaahayna sidaas uu u gartay, waxaan markaas Ilaahay baa baday inay dadkan ku halaagmaan taliskaa Jabuuti. Waa wax laba Cali isweydiinayn. Marka Canfarta Jabuuti loo qorsheeyey in lagu gumaado, in lagu dilo, waa khalad weyn oo Ciisa abtaladay Ciisaha Jabuuti. Waa khalad weyn oo weyn. Ilaahay baa weyne aamusnaantooda. Berina waad arki doontiin, beri tulana waad arki doontiin waxaa soo socda ka dhaca. Kama hor dhacay, laakiinse anugu waan ogahay rag badan oo ogna way dhegaysanayaan, way dhegaysan doonaan, wayna og yihiin. Laakiinse 45 sannadood inay qurunku halkaa uu soo gaadho oo isla qaraxdo waa wax logica, waa wax cad. Ma laga yaabaa in shalay tii ka dhacday Ruwanda iyo maanta waad arkaysiin Ruwanda say tahay, lakin problemka wuxuu ka taagan yahay Ruwanda waxaa lagu qiyaasayay 7 ilaa 10 malyuun oo qof. 1 malyuunna waa la cunay, 1 malyuun oo Ruwandesana waa la cunay 3 bilood mooyane 4 bilood gudahood. Marka arrintu markaa waxa weyaan Jabuuti 1 malyuunba maaha, waxaan ku qiyaasaa 500 ilaa 600 oo kun. Inta kale waa ruwaayad, laakiin 500 iyo 600 oo kun imisaa la cuni marka si kuwa dambe ee hadhay oy isku jeclaadaan, ay walaal noqdaan? Ma halkaabaa la sugayaa? Ciise iyo Canfar waxay sugayaan markay boqolaal kun 100,000, 200,000 oo shiciba marka la iska laayo ee dhiigooga dhulka la dhigo, iyo markaa Ciise leeyahay Canfar waa walaaladeen, Canfar waa walaaladeen. Maya, markaa bay Canfar leedahay Ciise waa walaaladeen, Ciise waa walaaladeen, aan nabad raadino. Maanta oon leeyahay waar Ciisow Canfar walaal la noqo, waar Canfaray Ciise walaal la noqo, oo aan taliskan aan gacmahaas qabsanno, aan ridno, waa laygu qoslayaa.